Xasan, social media waxaa wareegaysaa Faysal Cabdi Bootaan baanu haysanaa inay door ku dhexeen.
Faysal Cabdi Bootaan Laascaanood ku
Laascaanoo joogay. Nimanka waxaan is idhi, ma Ogaadeen iyo Dhulbahanta iskaga khaldamay mise Ogaadeen baa Laasacaanoo degan? Mugta reality laga hadlaa fiicane. War haddee nimanka hadda meesha haysta waa niman Habaryoonisa. Nimanka Habaryoonisa Ogaadeen way is yaqaanaan. In la basaasay xitaa suurtagal waxaa ah shirqool loo degay ruuxa isaga la shaqaynaya intii lala soo xidhay in la yidhi saa iyo saa yeel. Dad gadmaya in loo adeegsadaa suurtagala.
Oo lacag ba lagu kala qaatay.
Oo haddii la doono waxaan mugta lagama kala warhaye. Iyo door iyo Ogaadeen way is yaqaanaan. Intanay Dhulbahanta ka goosteene inta kale waaye. Intanay Dhulbahanta ka goosteen, laakiin inta kale waaye. Midna waxaan leeyahay nimanka la dhaho dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waa in ninkan iyagu marti u ahaa, iyagu hoostooda jooga, iyagu u tegey, iyagu la ballansanaa, qaybo kamida wuu la kulmay, way is arkeen, waa la marti qaaday. Ha ahaate ee walow kaana inuu iyaga kala tashado way fiicnaan lahayd, laakiin haddii ninkaa la haysto colaad baa bilaabanay. Colaaddaa bilaabatayna Isaaqna waa yaqaanaa, Ogaadeenna waa yaqaanaa. Isaaqna waa yaqaanaa, Ogaadeenna waa yaqaanaa. Annagoon dab hurinaynin, dadna aan u jeedin, waxaan leeyahay ninkaa isagoo ammaan qaba soo daaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli ma ka hadashay?
Dowladda federaalka Soomaaliya, sarkaal dowladda Soomaaliya la yaa dowladda muxuu ahayey, muxuu ahaa, Somaliland afduubatay. Nidaam saasa waa la sheegayaa, walow kaana anigu aan arag, social media ana ku arag. Ha ahaatee ninku Geeska Afrika buu familiga Ogaadin leeyahay degan yahay. Meel kastuu ciidan ka noqon karaa, meel kastuuna ka soo geli karaa. Puntland buu ka noqon karaa, wuxuu ka noqon karaa Somaliland buu ka noqon karaa, wuxuu ka noqon karaa meesha la dhaho, wuxuu ka noqon karaa, Allahu mustacaanay, meesha la yidhaahdo muxuu ah, Jubbaland buu ka noqon karaa, muxuu ah, Soomaaliya ka noqon karaa oo hadda Muqdisho iyo meel walbaba ah. Ninku calashan waa freedom. Adduunku sharci ma xidho Soomaali hadduu yahay ruux. Ruux hadda soo galay baa laga yaabaa askari la qoro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale oo xiiso badan. Barnaamijkan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa Korneyl Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee Soomaaliya oo lagu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana laga afduubtay magaalada Wajaale. Haddaba taliyaha iyo xadhiggiisa sida uu dhacay, goobta laga qabtay iyo waxa uu sameynayey, waxyaabaha ciidanka ammaanka ee Somaliland markaasi ay u qoonsadeen, sidee ayay wax u dhaceen, haddaba waxaynu wax ka weydiin doonaa oo xog ogaal ahaa siyaasi Cabdiqaadir Dhagacadde oo si dhow ugu dhuunduleela xadhigga Korneyl Xasan Ciraaqi. Cabdiqaadir, soo dhowow saaxib.
Niya waan dhowah.
Waayahay, ninkii Xasan Ciraaqiha ayaa laga afduubtay magaalada Wajaale.
Niyahow.
Balse wax u dhaceen?
Horta niyahow, qadar Ilaahi way dhacdaa. Wax walbaba qadarullahi bay ku dhacdaa. Waxaan maxay u dhacday horta cidima dhihi karto. Waxa weeyaan wuxuu aaday Somaliland. Somalilandna muuna tegin kolka hore, tog Wajaaluu tegey. Dhinacii daantii ilaa mogta waa laba daanood, tog yar baa dhex maraya.
Ha, qaybna waxaa maamusha Somaliland,
qaybna kililkaa maamulo oo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya weeyaan. Qaybtii marka qaybtii uu maamulayey
Somaliland
ay Soomaaliya maamulayeen buu u gudbay. Adigu shopping iyo waxbuu u yara tegey iyo xoogaa bahalkii. Kabacdi qaraabo yaroo meesha joogteen oo aad soo salaantid buu lahaa. Adigu si wuxuu islahaa ola kac ah, muuna u tegin isagu meesha. Meesha waxaa ka jira ahaan wuu dareemi karay mogta xaqiiqa markii laga hadlo. Ninkana de waa nin caana oo la yaqaano, madax sare ah oo dowladda Soomaaliya waliba madax ka ah. Walow kaana bulshada kala duwan ay lahaayeen inuu Wajaale aado ma ahayn, maadaama corneyl sare uu ahaa oo isla marayaan, isdhex marayaan, isdhex marinayaan arrintaas. Laakiin qadar dhacday lama celin karo. Ha ahaatee ninka la qabtay nin intuu tog Wajaale joogay xarbi ku jiray oo dagaalamayay ma ahayn. Nin hadda xil weyn hayey oo dowladda Soomaaliya xil weyn u hayeyna ma ahayn. Xilkii uu hayey xitaa waa laga qaaday.
Oo xilkii laga qaaday calashaan waxa weeyaan hadda korneylnimadiisii inuu iska ahaa. Ha ahaatee deegaankiisii, dadkiisii iyo ehelkiisii Soomaaliya moogta, shanta Soomaaliya meel kastoo la degan yahay waa walaala moogta. Meel wada jooga, ehelkii baa jooga, ruux baa waalidkii jooga, cid walbay ku waxaysan tahay. Deegaankiisii buu tegey. Ha ahaatee Tog Wajaale u gudbay. Xasan waxa weeyaan sidaan arko si hagar ah looma bixin. Si hagar la'aana looguma bixin. Waayo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopian ka rabay inuu madaxweynuhu madaxweynaha kale la hadlo, uu yidhahdo ninku yuu yahay, ninku waa ayo, muxuuse kaa sameeyey, ogaadeysa maxay kaa galeen, in ogaadeen deegaankiisi yimid, Tog Wajaalana deegaankiisi lamid ay tahay, maxaad idinku usoo gudubtaan? Sharci baad haystaan markaad Somaliland dhartiin, sharcigaad haystaan idinku ii sheeg. Sharci international miyaad wadataan? Ma wadataan. Markii runta laga hadla mugta Somaliland dhar kaartoonaan wataa yaa haddana Ethiopia lagugu ogolaada oo weliba deegaanka aniga aad dhex maraysaa kaartoona.
Laakiin Cabdiqaadir, xalay muuqaal aan ka sameeyey inta badan dadka waxay kaga falcelinayeen reer Somaliland weliba waxa lagu haysto waa inuu ahaa sargaal Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u shaqeeya, ee kilalka haddii u shaqayn lahaa waxaas kuma dhacdeen.
Hal baan rabaa inaan kula wadaago. Ninkan sarkaal Soomaaliyeed buu ahaa. Somaliland buu dagaal la galay.
Laakiin Soomaalinimadiina aaminsaneenba sooma reer Somaliland.
Reer Somaliland hadday yihiin, haddii dalku waa Soomaaliya, markay iyagu go'aan ay goostaan wuxooda hala arko.
Haddii waaba go'anay leeyihiin.
Maxay ku go'aan dee? Maxay ku go'aan? Cisaame la leeyahay banaanka iska taagtaagan waxaa lagu go'an gaani.
Jamhuuriyad madax Bannaan baan nahay.
Waxaas ma jiraan iyo waxaa jamhuuriyad gaani, jamhuuriyadda Soomaaliya unbaa jirta, wax kale ma jiraan. Ismaamul goboleedna waa loo ogol yahay. Ha ahaatee ninka la yidhahda Xasan, intaan anagu ka aqaano, horta waxa weeyaan waa nin iska qunyar socda. Kolley tala tay ah Tog Wajaale kuma tageen. Aniga haddaan ka talin lahaa, Tog Wajaale aad ma dheheen. Hadduu igala tashan lahaana aad ma dheheen. Markii runta laga hadlo, dadka unu kala tashaday ee u yidhi "Waa dhib male, halka waxba kama jiraane, kaalaan iska soo qaadane," baa waxaysan. Inkastoo dad badan la doonayo in baaritaan la sameeyo, ruuxu waxaa jira aad jifo hoose adiga moodeyso oo raaskaagii moodeyso oo meel kale ka shaqaynaya.
Marka in la yar basaasay u badan tahay miya?
In la basaasay Xitaa suurtagal waxaa ah shirqool loo degay ruuxa isaga la shaqaynaya intii lala soo xidhay in la yidhi saa iyo saa yeel. Dad gadmaya in loo adeegsadaa suurtagala.
Oo lacagba lagu kala qaatay
Oo haddii la doono waxaan moogtahay lagama kala warhaye. Xasan, social media waxaa wareegaysaa Faysal Cabdi Bootaan baanu haysanaa inay door ku dhexeen.
Faysal Cabdi Bootaan Laascaanood ku
Laascaanoo joogay. Nimanka waxaan is idhi, ma Ogaadeen iyo Dhulbahanta iskaga khaltamay mise Ogaadeen baa Laasacaanoo degan? Mugta reality laga hadlaa fiicane. War haddee nimanka hadda meesha haysta waa niman Habaryoonisa. Nimanka Habaryoonisa Ogaadeen way is yaqaanaan. Welibana gaar ahaan Ibraahim bay ishayaanba. Ibraahim bayna wada degan yihiin. Waxaan leeyahay haddaan deg deg hawshaa jawaab adag loo helin, Iidoor iyo Ogaadeen way is yaqaanaan. Iidoor iyo Ogaadeen way is yaqaanaan. Intanay Dhulbahanta ka goosteene inta kale waaye. Intanay Dhulbahanta ka goosteen, laakiin inta kale waaye. Midna waxaan leeyahay nimanka la dhaho dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa in ninkan iyagu marti u ahaa, iyagu hoostooda jooga, iyagu u tegey, iyagu la ballansanaa, qaybo ka mida wuu la kulmay, way is arkeen, waa la marti qaaday. Ha ahaate ee walow kaana inuu iyaga kala tashado way fiicnaan lahayd, way talay ka siin lahaayeen.
Ugu yaraan amnigiisa la sugi lahaa.
Ugu yaraan laba qabaaloo New Bolis haddii la galo, Hargeysa lala tegayey, Berbera lala tegayey, laba qabaaloo New Bolis ula tegi lahaa bes, isagoo geesaha saarano shirka isagoo ku jira aayar wuxuu dintu kasoo adeegto kasoo bixi lahaa. Haddee ma dhacdeen dee New Bolis meesha taagan inay xabad soo ridaan reer waqooyiga. Ma dhacda, way ogyihiin. Anyway, waxaa weeyaan horta ninkaa haddii la haystana colaadi noo bilaabatay. Ninkaa haddii la haysto colaad baa noo bilaabatay oo Isaaq iyo Ogaadeyna. Haddii ninkaa la soo daayo, hawshiisii lasoo gabagabeeyo, si sharaf leh ay u keenaan oo dhahaan nimanyow ninkaa waan ku khaldannay, ha raalli ahaado, saan moodayna lamay noqonin.
Waa waddo la garan karo. Meesha la yidhaahdo Gaashaamo iyo Danood, Gaashaamo iyo Danood, Danood oo uu u dhashay Xasan Ciraaqi, waa Danood, waa magaaladiisi weeyaan, tuuladiisi welibana, raaskiisa jibadiisaa degan.
Ha, xataa waxaa la sheegaya inuu Yucub ku dhashay.
Maya, kusoo Danood weeyaan, waa Calsama jifadiisi. Yucub hadduu ku dhashay, Yucub waa deegaankii un, waa Wareer un, waa Doole.
Yucub horta xagee ka tirsan?
Marka waa deegaan Makaayil weeyaan. Deegaankaas geela Habar Yunis qoriluu daaqaa. Geela Habar Yunis qoriluu daaqaa. Geela Abrahinna Gaashaamu daaqaa. Maanta annagu colaad islaam kuma baaqayno oo Ilaahayna waan ka magan galnayba, oo dad walaalo oo islaama inay maanta isdilaan waxaa macno ma soo kordhinayso. Laakiin haddii ninkaa la haysto, colaad baa bilaabanay. Colaaddaa bilaabatayna Isaaqna waa yaqaanaa, Ogaadeenna waa yaqaanaa. Isaaqna waa yaqaanaa, Ogaadeenna waa yaqaanaa. Annagoon dab hurinaynin, dadna aan u jeedin, waxaan leeyahay ninkaa isagoo ammaan qaba soo daaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli ma ka hadashay?
Dowladda federaalka Soomaaliya, sarkaal dowladda Soomaaliya la yaa dowladda muxuu ahayey, muxuu ahaa, Somaliland afduubatay. Nidaam saasa waa la sheegayaa, walow kaana anigu aan arag, social media ana ku arag. Ha ahaatee ninku Geeska Afrika buu familiga Ogaadin leeyahay degan yahay. Meel kastuu ciidan ka noqon karaa, meel kastuuna kasoo geli karaa. Puntland buu ka noqon karaa, wuxuu ka noqon karaa Somaliland buu ka noqon karaa, wuxuu ka noqon karaa meesha la dhaho, wuxuu ka noqon karaa, Allahu mustacaanay, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, Jubbaland buu ka noqon karaa, muxuu ahaa, Soomaaliya ka noqon karaa oo hadda Muqdisho iyo meel walbaba ah. Ninku calashan waa freedom. Adduunku sharci ma xidho Soomaali hadduu yahay ruux. Ruux hadda soo galay baa laga yaabaa askari in la qoro, dowladda Kenya in la qoro, Kenyada laftigeeda Soomaalida degan la qoro, deegaankiisii dadkiisiiba ruuxu la joogaa. Dowladdii in lagu daraa laga yaabaa, xubno dowladdii kamid ah inay noqdaan baa laga yaabaa. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo kale, isagoo Kenya ka tegay buu halkaa wasiir ka noqonaya isagoo waxaysan mugta reality in laga hadlaa la fiican mugta. Deegaanka waan wada leenahay, weliba annagu haddaan Ogaadeen nahay, dadka kale inay wax kale leeyihiin ma garanaya, lakiin haddaan anagu Ogaadeen nahay waxba ma kale leeyihin. Haddaan Kenya nahay waan leenahay, haddaan Etoobiya nahay waan leenahay, annagii baa deegaanka iskale. Hebel xaggee ku dhashay annagoo ma fiirino. Ya hebel hee, Soomaali ba haa, waa qabiilkee? Waa Ogaadeen ba kasoo qaada, ama waa Absama ama waa Kumade, waa Ogaadeen soo ma ahaa, oo deegaankiisu halkee bu ahaa? Nimanka haylo ahaa, Wareer ahaa, mise waa nin reer Qabdaar ah la dhihi, wax kale lama dhahayo. Hadda xagee ku dhashay? Gaaras ku dhashay ama Wajaar buu ku dhashay, lama dhahaya kelmad kale. Ninkaa xildhibaan buu noqoni, ninkaa wasiir buu noqoni, ninkaa madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka noqoni. Ma run baa laga hadla mise been? Kenya markaa timaado waa sidoo kale. Jubbaland markaad tagto, kelalkaan ku dhashay mataa la eeday, Jubbaland baad leedahay, adaa iskale oo guri aad adigu leedahay, nina kaama celin karo. Marka annagu waxaan isa siisanay, annagaa isa siisanay. Waxaan dhihi lahaa, waxyaalahaan dhihi lahaa Soomaalidu hala iskaga daydo bay ka mid tahay. Yaan la isfankorin ruuxaaga, adiga ha dirin ruuxaaga. Militariga qor, booliska qor, CID da qor, waxaaga qor, backgroundkiisa unu fiiri oo historygiisa intaad fiiriso baadho. Ninkani hal qodob baa un laga fiirin ruuxa inuu argagixiso soo maray. Ruux hadduu argagixiso soo maray, baabka kuma jira, khadka cas buu ku jiraa ruux. Laakiin argagixiso hadduuna soo marin, mabda argagixisana uusan ku jirin, meel alaala meeshu doonu ka qabsan karaa, yuu gaariga ka fuuli karaa. Ha ahaatee annagu Somaliland baa wax ka noqon karnaa, dowlad degaankii baan ka noqon karnaa, laakiin Isaaq colaad aan ka raysanay oo badha dhaba Rooble iyo dagaalada ogeyda dhacay oo dhan lagaga soo waxaysmay, in hadda dib loogu noqdo waxba macno ma keenayso. Isaaqna colaad Ogaadeen ka taagan waxba keeni mayso, waayo sidoodii bayna baabuurta soo gelaynin. Ina Cusmaan baa maalin wuxuu yidhi baabuurta ma soo geli karaan waddanka. Waxaad ogeyd baa ka dhacay, masaakiin badan baa ku baaba'ay, dad badan oo ku noolaabaa ku dhammaaday markii dadka xidhitaankiisa iyo dhiibitaankiisa maaragtay waxaynayeen. Marka Somaliland markay weyday Itoobiyadii dadka loo dhiibay, markay weyday soo ooday, ma iyadii inay isu dhiibtaa hadda saasay keentay miya, iyadu inay isu dhiibto? Marka waxaan ku leeyahay adigu dowlad ma tihid, ismaamul baa tahay. Barigii kalena waaba lagaa qaatayba, waqooyi bari waaba lagaa qaatayba, Awdal hadda waa lagu soo socdaa. Waxa weye cargaagtan keenta iska diisa, dadka ha isku dirin. Nacfiga ay ku nool yihiin iyo door waa nacfi Ogaadeen.
Welibana gobollada uu ka soo jeeda gaar ahaaneed waxay ka adeegtaan Burco iyo Berbera. Markaan runta kuu sheego, Ciraaqi meeshu ka soo jeedo, markii runta laga hadlo, deegaanka Wardheer waxay toos uga adeegtaan Burco iyo iyo Bahashi iyo Berbera ka adeegtaan. Ha ahaate ee haddii ay hawshani sidan sii ahaato, dee hawshan ay sii ahaato, isbeddel baan leeyahay deg dega waa in la sameeyo. Dadka deegaanka degan waa midda koowaade Ogaadeenka ay ku ah magacoodii baa la galay. Ninkan mabduu doona ha aaminsanaado, ruuxu suu doona ha ahaado, laakiin waa nin Ogaadeenoo lagu xadgudbay. Marka adiga ganacsiga iyo businesska iyo waxa aad leedahay oo dhan waa inaad geysaa Garacad. Si kastaba ha ahaatee, ha Garacad waa inuu aadaa, waa in laga wareejiya geestaas oo dhan.
Oo ka wareejisan Berbera.
Waayo Haya, haldoor kasta oo Ogaadeen markii dambe dib baa laga heshiiyey.
Horta waaba laga wareejiyey, soo lama dhihin oo
Haldoor kasta oo Ogaadeen hadday noqoto Somaliland inay saa u qabsato, horta kow waa inaan waxaan farayaa welibana gobolka Wardheer iyo gobolka Dhagax Buur ee deriska la ah, labadaa gobol waxaan farayaa, iyo gobolka Qabdahar oo dheerara isagana oo dhinac ka soo gelayo oo ay Marsin ka soo gelayso, waxaan leeyahay waa in laga joojiyo wax allaala wixii xagga aadaya. Waa inaan aadnaa Garacad iyo Puntland. Ganacsigeena waa inuu halkaa tagaa, ganacsigeenna waa inaan leexinaa. Waa in deegaanka haldoorka iyagu ku leeyihiin ay ka fiigaan. Haldoor bay leeyihiin sooma iyagu? Haldoorkooda waa inuu ka fiiga deegaanka oo uusan joogin.
Hataa xilal bay ka hayaan Soo ma aha maamulka?
Ku noolaan. Xilalkooda Jigjigaha ku ekaadaan, deegaan kale usoo baxe, daroortooda iyo gaashaamadoodii iyo intooda ha tagaan. Ilintooda moogtahay Jigjiga ka soo baxaya way gelayaan moogtahay, ama iskuul bay soo dhex marayaan oo halkaas ka gelayaan, annagana ma soo aadayaan. Ma fahantay? Marka waa in uu Ogaadeen heegan u noqdo wax walbaba ha ahaatee. Hadduu Mustafa ku guulaystana, ha raganimo dheh iyo xukuumaddiisu haddii ku guulaystaan, intay Ciro la hadlaan inay dhahaan: "Waa ninkaas shuqul kumale, ninkaas soo daayay, anagu nala jooga, anaguna martino, anaguna nala kulmeeye, hadalladiina baraqbaraqda kuma jiree, Jigjiga kusoo celiya martaad keenteen." Waxa weeyaan ha ahaatee waa in dhiidhigaa guud laga qaato. Xasanna waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay cadowgaa gacantiisa ka soo daayo, hadda kadib ka fiirso, hadda kadib Ka fiirso.
Ka fiirso.
Sal fudaydii ku qaadin, fudaydna yuu ku qaadin. Dad aan adiga dantaada haynin hala tashan. Tiim baad leedahay, tiimkaaga la tasho. Fiiri, tiim baad leedahay, tiimkaaga la tasho. Maxaan u leeyahay? Jifo hoosena ha eegin, jifo hoose oo raas hoose ha eegin, hana eegin raas kore. Ma tahay maaha? Intii adiga kula tiim ah oo Soomaali Ilaahay ah oo tiim Ciraaqi oo kala noqota oo Soomaali ka kooban, intaa go'aankooda qaada oo adiga wax walba kula jecel. Fiiri, oo waxaad samaysaa, Tog Wajaalana ha tegin. Aayaro dhalatay markaad soo noqoto, hooyada aayar intaad laba gaari, anigii waxaaban aaminsanayn balaan jaleel inuu ku badbaadi yaabaan aaminsanaynba, intuu aayar laba gaari qaato oo hooyadii u tago oo uu ka soo duceysto, dhowr cisho la soo joogo, aayar tartiib ha u soo noqdo. Diyaaraddiisii iyo ciidankiisii iyo dowladdiisa Soomaaliyana dib aayar ha ugu soo noqdo. Dowladda kilkana isagoo sharaf badan oo waxaysan ha waxaysnaado. Waxaan leeyahay ninkaas calashaan waxaan farayaa, yuuna degdeg ku qaadin, yuuna fudayd ku qaadin. Nin madaxa baa tahay oo mas-uul ah, ma tahay mise maaha? Inta badan ka fiirso meeshaad lugtaada dhigayso.
Way barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii ka soo kordhaa xadhigga Xasan Ciraaqi ee Somaliland ay u geysatay dib ayaan kala soo wadaagi doonaa idamka Ebe. Nabadgelya, saaxiibayaal.